Waa bahaayinimo inuu caqliga burogaraakii bushka cudur qabiiladu markay badhi ku sooriyeysay, baaruudda lagu naafto een ruux bad qaba reebin, bakteeriyada laga faafiiyo fayrasyada beera, ragu baadilkuu xooriyaa buul kasta u dhigay. Markii baadisooc iyo sumado qaybta lagu boobay ee qoloba bahal lagu sawiray bele ka sheekeeya, kooxo wada budhcadabaa hantiyey bahoradeennii. Inkastoo barriinsiga dulmigu baraqnugeel yeesho, in baahidu qasbaysiya inay badow ahaayeenba, bulshadeenna waatay wax badan boodh ka kicilayde bahalluulka 30 guuro jiray baylahdii sabab. Afartaa bayaan iyo araar mau barraxay waadax. Murti badhaxlaa sidima waalkumay bina la miisaamay, ujeeddada bu'deedii ansaro baanisaa gabay. Dhaawaceenna baahiya si aynaan boogaha u sahashan, aanbacdhabo badheedhihii asqadu kaama baabbi'ine. Haddii aan bulshada xor u ahayn baadinka iyo laabta, marka loo bah sheegtay qabiil lagu basbaaseeyo, haddii aan bulshada xor u ahayn baadinka iyo laabta, barkhaddiiyo nusqaanta isaga yaal waa isugu baab. Marka loo bah sheegtay qabiil lagu basbaaseeyo, hadday baanta midabkooda lihi boqonta goynayso, iyagoon baraadliyin ku dayn baadhitaan hubina, ayaa baarqabkii geela ay birigu loogaan. Masiiraan bilaash loo hibayn, masiiraan bilaash loo hibayn oo beegsi nololeeda ayay boorkaaskii jibbada waa la bixiyaan. Bukaankooda deegaan dhan oon laba qol loo buulin, oo aan baydxanaaneed lahayn dhiigbax lagu joojo, oon beercaddaad iyo harraad looga ba'ahaynin, oon booyad mooyee aqoon beebka laga dhaansho. Bulsho quusa oo aanu baran dawlad badhitaarta, oo cashuurta bixinteeda un badan nasiibkeedu, oo budhigihii ceelka ugu jiray sooba bixi waayey, biyajiidihii dhaqanka iyo odaygii boosoobay, marka yoomba loo dhigay huteel lagu bataysiiyo, isna uu ku baashiro dulmiga mahadnaq burburan. Horarkay bogaajeen kuwii kaa barqaban laaye. Isna uu ku baashiro dulmiga mahadnaq burburan. Horarkay bogaajeen kuwii kaa barqaban laaye. Marka taashash bira loo xidhe lagugu buunbuunsho, barqinmaalka hebadku ku mamabo uga sii badine, xinkay budhudh ku tahayba fasaxay inuu badheedhaa. Boosta subag cunkale waxay wadaa baali dhoohana, burcad kagama lumo gaaridii feejignaan badane, beer darabka shicibkaa ka daran aaminaad biday. Barmal waxaa danaystaha ka dhigay. Barmal waxaa danaystaha ka dhigay biliga loo saaray. Wareegtada bayaantiya waxaa baaq kastaba sheegay. Barqubnimaan aqbalahaynin oon baylaha laga dheefsan, oo wuxuun badbaadinaya baan cidi u baahnayn. Midigtii oon barqabin, midigtii oon barqabin waxaa fadilay bidax adeeggeeda. Haddaan asalmadoorshuhu ku badan wadarta loo baahdo, xisaabtii isbixin layd ayaan buuro noqonayn. Marka buuqujiro xoogsatadan idinla beel sheegta, birmad kama heshaan goorta aad balaqsanaysaane. Burdo kula hawaarsaday abaar boodhku orinayo, hadmaa laga ilbaxayaa liciin booska kugu dhowrta. Marka buuqujiro xoogsatadan idinla beel sheegta, birmad kama heshaan goorta aad balaqsanaysaane, hadmaa laga ilbaxayaa liciin booska kugu dhowrta. Biishiga musuqu qaran dhanu baabbaha ka idleeyey, oo ciroolihii baajin laagelinba biic joogo, oo biidhigu masaarif u yahay badiba waayeelka, waa waxaa adeegyada bulshada uga basaasteen. Waa waxaa adeegyada bulshada uga basaasteene. Barmal waa waxaa adeegyada bulshada uga basaasteene. Booliga mas'uullada ku mamay ee beel ku qaramaysan, reer kastaba bidow shaaxinaan loo hoggaanbaray. Beledkuu matalo iyo halkuu boqol awow yaallay, haddii laga badsaday iyo haddii maamka laga biiyo, oon xaqooda 1% loogu dhigin buugga.